Sharci dejiyayaasha xisbiga Dimuquraadiga ee waddanka Maraykanka ayaa soo bandhigay sharci xaqiijinaya taageerada xalka laba dowladood oo ay kala yeeshaan Israa'iil iyo Falastiiniyiintu, iyagoo sidoo kale ku baaqay in la sameeyo kormeer adag oo ku saabsan gargaarka Maraykanka ee Israa'iil si loo hubiyo inaan loo adeegsan xadgudubyo xuquuqda aadanaha ah. Hindisa sharciyeedkani oo uu soo jeediyey xildhibaanka la idhaahdo Andy Levin maalintii Khamiistii ayaa ka dhigi doonta siyaasadda Maraykanka in si cad loo kala saaro Israa'iil iyo dhulka Falastiiniyiinta ee ay haysato, taasi oo ay ku jirto bariga magaalada Qudus. Hindisa sharciyeedkani ayaa sidoo kale ugu baaqaya dowladda Maraykanku inay sii waddo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay Falastiin, iyadoo dib loo furayo xafiiskii ururka xoreynta Falastiin ee magaalada Washington DC iyo qunsuliyadda Maraykanka ee bariga magaalada Qudus, oo labadaba uu albaabada u laabay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald J Trump. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ballan qaaday inuu dib u soo celin doono xidhiidhkii uu la lahaa Falastiiniyiinta, laakiin muddo 8 bilood ah oo uu ahaa madaxweynaha Maraykanka dib uma furin qunsuliyadda bariga magaalada la haysto ee Qudus. Mudanaha ka dambeeyay hindisa sharciyeedkani Levin wuxuu sheegay in sidoo kale sharcigu uu caddaynayo in kaalmada lagu caawinayo Israa'iil ee khusaysa inay wax kaga qabato caqabadaha dhanka amni ee dhabta ah inay sii soconayaan, laakiin wuxuu sheegay inaan caawimadaasi loo adeegsan qaab xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Xildhibaankani ayaa ka soo jeeda gobolka Michigan, balse waxaa iyana jira dad ka tirsan aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka, kuwaasi oo ay ka mid tahay xildhibaanada asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya ee Ilhaan Cumar, oo iyadu codkeeda sare u qaada marka ay noqoto arrimaha Falastiiniyiinta aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.